Niyahow, deegaankan anigu waan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday. Tonton Solo Dheer baa la yidhaahdaa, Wardheer bay xagga bariga ka tahay. Anoo 12 jir ah baan geela inaga ku raaci jiray, waan ka soo xarooday inaan magaalo soo galay. Xilligii anoo markaa 10 jir ah Qabdaharaan tegey, iskuul baan ka bilaabay Xabashi ah. 03 markaan dhameeyay Haadhigtu soo gasho, 13 jir ah. Haadhigtu soo gelitaankeedii Wardheer baan kusoo noqday. Xilligaa haddana waxbarashadii halkan kasii waday. Dadku xilligaas waxay ahaayeen xilligii ay ka talinaysay waddanka ururka talada haya oo ONLFta ahaabay ahayd.
Waan gartay, anii soo fiiri.
Haa, durbaankii iyo sawaxankii iyo ummaddii, geedaha iyo dadku waa wada jawxoodii unbaan raacnay oon ku ababnay.
Waan gartay.
Annagoo sidii ah oo nala dhaho macnaha dowladdii Tigreega ee markaa jirtay, TPLF Meles, ciyaalka iyo haweenka iyo indhaha candhuufta kaga tufo oo dagaalama oo halgan baan ku jiraa baan soo gaadhnay. Saasay u ahay 15 jirkaygii soonkii koowaad anoo sooma yaa oo 94-tii, 24-tii bishii February ay tahay yaa dagaalkii Wardheer dhacay. Xilligaas marka xubnaan iska ahayn 15 jir annagoo ah. Aniga laakiin layma dhaarin, waxaan ku fiicnaa weligay kitaab ma marin. Sababtoo ah 13 jir meesha ma ku tegey, warkan ma qaangaarin baa la dhihi jiray.
Waan gartay.
Saan sidii u ahaa, markii dambena ummaddii la dhaarinayay wixii meesha ku arki jiray unbay ahaayeen ee meesha madaxda ka noqon jiray. Saddex jeer baa layiha lagu dhaariyo.
Waan gartay.
Saddex jeer mid walba waxaan ku yidhi, war mise kitaab baa lay marin?
Waan dhaartay.
Aniga adiga ku dhaariyay meesha ku soo tusay baa adiga dhaarin. Dee waa niman waaweyn oo madax bay meesha ka noqonayaan, anaana soo bixiyey isagoo maqaaxi fadhiyaan laga yaabaa inaan soo bixiyey.
Ka soc, dagaalkii baa dhacay.
Sidii baa lagaga gudbay marka. Kitaab horta ma marin.
Waa gartay.
Waa diiday. Ilaahayga maanta ay arka maalinkiina ay arkayay baan kitaabkaa uga cararay.
Waan gartay.
Dagaalkii soo dhaweyntii baa bilaabatay, qabanqaabadii Sheekh Ibraahim Cabdallah. Soo dhaweyntii wuu yimid, amin aan qiyaasta haddoo kale u malaynayo.
Xilli casar ah.
Casar ah.
Soo galay.
Yuu soo galay. Maya, 10 saac meelaha soo gala galabnimo. Xilliga 11-kii galabnimo tahay ayaa Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse oo guddoomiyaha ONLF ee gobolka Doollo ahaa markaa oo soo dhoweynta waday yay damceen inay dilaan TPLF. Booliska waa kii ku cararay. Markuu booliska ku cararay, booliskiibaa damceen inuu ka reebo. Wiilkii booliska ahaa bay dileen, ayagiina kaamkay galeen. Sagaal nin oo mudubaasu ka wato, labana bardaloola wataan baa xarada laga soo saaray. Waa soomanna, soonkii igu horreeyey wey. Markaasaa baasuukaha waa ka lagu dumiyey macnaha brigeedka iridda, bardaloolkiina lagu afuufay. Marka ciidan saasoo badan oo Tigray uma joogin. Isla markiiba xaaladdii cirkaasi ku shareerantay. Annagana wiil baa xilligii dhaawacmay, gacantaas ay xabadu kaga dhacday. Waa markii igu horreyseen xabad jidhka xusho arkay oo taraysa ah, kaah guduudan baa wiilka dushiisa ka muuqanayay, sida iyadoo toosh xaggan laga mariyey. Markaasaan waa iftiimaysaa isaa la yidhi, waa taraysada iska daa.
Waan gartay.
Ma taraysaa naqaana iyo jir ay ku dhacday wax. Deetana salaadii maqribka afurtii baa la gaaray, waa la iska afuray. Habeenkii waa la tashaday, waxaa la yidhi, war nimanku gurmad baa iman eh, afarta wadda ee magaalada soo gasha gurmad aan dhigno. Adugu waa lagu heshiin waayey ama aan ka baxna magaalada. Qori unbaa la ii dhiibay habeenkii.
Weligaa tababar iyo waxba imaada qaadan?
Xagee tababarkii wixii maama qoryo uun la wadaa habeenkii la keenayay meesha.
Waan gartay.
Ama nin qorigiisa watoo dagaalamaya xarada soo geliyey, ama nin qorigiisa soo dhiibay baa lalahaa ninka meesha joogay waranlaha u dhiiba. Qori aftaro candhalaa baa la ii dhiibay. Markaasaa la yidhi, dagaalka wax ka gal. Haye, wax xabadaha ku jira xataa war uma hayo qoriga, laakiin ridistiisa waan iska toog dhigan jiray oo waan Garanayaa.
Ha, waxbaad garanaysaa.
Deetana sidii bay u dhacday. Habeenkii 4 saac habeenimo markay tahay oo gurmadka qayba yimaadeen sida gaashaamo oo kale, yaa waxaa la yidhi magaalada gudoomiyaha degmada baa la dilayaa isna, maadaama Qabridahar gudoomiyihii degmadii kii gobolkaba la dilay, gurigiisa idinkoo tobana ilaaliya. Ilaahaygii habeenkii meeshiiga bixiyey yaan ku mahadnaqaa.
Waan gartay.
Waan soo tagnay, gurigii guddoomiyaha nimid. Guddoomiyihii waagu markuu beriyey oo dee gurmadkii oo dhan magaaladii yimid, yaa salaadii subaxmo kadib abbaaro barhka saac ee subaxnimo bay bilaabatay oo yar hoosiis ah Way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Gurigii baan gabdhaan noo yimid socda, ilaan telefoon ma jirin. Gabdhihii baa waxay dhaheen, sheekhii albaabkan soke uu ka soo bixi lahaa idinkaa kayd ahaaye.
Guddoomiyihii.
Guddoomiyihii ONLF, Sheekh Ibraahim Cabdalla. Idinkaa kayd ahay tobankiinani albaabka uu ka soo bixi lahaa ciidanka isweerka ka haya dhabarjabin ku sameeya. Waa soo baxnay. Komishinka hortiisa markaan marayno baa nin shacab ahoo xabashidii meesha deganay ahayd baa qori M14 lagu riday.
Oo yaa siiyey isaga?
Ma wax siiyaan war hayaa, daaqadunbuu intuu ka soo baxay lagu riday. Labaan u kala go'nay marka komishinkan hadda
Waa ka socon.
Raashinka.
Waan aqaanaa.
Baan annaguna bidix baan marray annagoo shan ah, shanna waxay martay midig iyo xagga shariifta, oo dee ninkan xabaddiisii baana kala qaybisay.
Asa.
Qoladii shanta ayada xaggan martay markiiba qola is heleen oo waa kii shariiftii gubtoo baasuukii dhacay, iyagu ma bixinba. Shantanadii xaggan martay waddadaan qaadnay, guriga Subcis dabadiisa aan ku gabannay, waan la wareegnay. Dhulku waa bannaan, guriga Subcis iyo looma dhexeeyo xarada.
Waa garta.
Halkaas baan jiingad weyn oo ararsiduu lahayd meesha ku taallay, jiingaddii baan ku gabannay. Iridda Sheekh Ibraahim Cabdalla uu ka soo bixi lahaa weli gabdhihii baa nahagaya, ogow. Wax iyagu warka siinaya anu ma garanayo, laakiin iyagii baa nahagaya oo la sheekhii buu diyaaray gaarigii baa shidaalka waa lagu shubay, iyagaa shidaalka u geeyey. Halkii baan marka ku ridnay kuwii shantanadii, Huseyn baan saaray. Iridda kuwii taagnaa dhulka isku dhufteen Tigreegi, oo waxay is dhaheen shacabkii magaaladaaba idinla dagaalamaya. Shantan nin ee xabadda halka mar ku bilowday, xaggiina de way ka socotaa shantii kale.
Waan garta.
Marka waxay u qaateen kacdoon shacab oo iyagii kor kaga yimid xagga magaalada. Dhulka isku dhufteen. Dhulka markay saa isugu dhufteen buu gaadhigii Sheekh Ibraahim Cabdalla oo qiiqaya baa ka soo booday iridda. Markuu soo booday gaadhigu wuxuu samafalaha buu bixinaya afartaba israac, xabadana way ka dhacayeen dabadiisa oo daaqadda kor bay u laalay, daaqadahan kalena way furnaayeen oo iyadana xabad baa ka dhacaysay. Darawalku gacanta bidixda qori buu ku ridayey, muraayadda intuu yar dallacay buu qoriga saa u saaray buu gacantaa bidixdaa ku ridayey, tanna steerinku ku hayey. Fatx Daahir baa la dhihi jiray wiilka.
Waan gartay, walaa naftii hore rasmi u ahaa.
Anigu marka dee ciyaal baan nahaa, waxaan maana arki jirin, ma ogtahay inuu gaarigu ololayaan u qaatay, macnaha qiiqan iyo samafalahan israacee baxaya. Waxaan is idhi un waa wax lagu dhuftay gaariga
Waan gartay.
oo daaqadaha laba bardalool baa ka dhacaya, xagga dambena afar bardalool baa ka dhacaysa. Marka gaariga uura iyo farajooyinkan dhacayaad waxaad moodaa inuu ololayo. Xuf buu yidhi, una dhaafa. Halkaa markuu maraya gabdhihii waxay dhaheen, baxa baxa, meesha ka baxo, guryaha gala, sheekhii baxyi. Saasaan ku yaacnay guriga Aadantaani baan muska uga dhacnoo gallay. Annagoo guryaha Aadantaani ku jiro, qoryihii furaashta hoostooda waa laga qaxay guryaha, saambuuska xalay la diyaariya meesha ka buuxa.
Asoonka.
Afurkii cidba ma afurin.
Waan gartay.
Intaan qoryihii gashanay furaashta hoostooda yaan xataa bal doqonnimada annada waxaan ma cunayn, annagoo sooman baan dhimanaynaa baan leenahay.
Ha, may doqonnimo may waad saxnaydeene.
Hadde haye, Hadde waa rune, mujaahid baan ahaan lahayne, candhuuf baan la'aanahay carabka aan marinay iyo ilkaha saa.
Mujaahid baad ahaan lahayde. Waan gartay.
Xabaddii waxay u socotaa weli, sheekhi ma baxay. Iyagii ma ka daba boodeen. Wixii kale xerada ku jirayna waxay dhaheen aan dhinac banaysanno oo kor iyo xagga caada dhankiisa ahayd bay u jabeen kuwiiba. Marka xabaddii waxay ka leedahay bay leedahay, annaguna waxaan leenahay bal inta balaayadan kala gabanayso, xabashaduna guryaha ma soo dhexgeli karto magaalada, way ka baqayaan oo dee xabad baa kaga soo dhacday, cidna way aamini waayeen. Markaasaa waxaa noo yimid, annagu shan baan nahay sooma, annaga waxba nama gaadhin. Waxaa noo yimid afar nin oo ninkii guddoomiyaha ONLF ee degmada Dannood uu wato oo qoryo wadata. Wax malagii gale waa balaaya. Kii unbaa wuxuu yidhi, warna bixiya, guryahay baarayaan nimanku, waa laga farxashay hawshii, guryaha la baarayaa, innagaa laynoogu imane, aan innaguna meel banaysanno. Waan yaacnay, warnaadaal iska Kanada, war may ma jirta buy. Waan baxnay. Xabala saqiirka markaan marayno oo shacabkii oo tuuran aan u tagnay meesha, iyagu magaalada inay ku cidlooday ka baqeen, shacabkay ilaalinayaan oo inay baxaanba way u diideen. Yaan aragnay kaakigoodii xuma iyagoo qaba nin timo weyn oo kaaka qaba, saadaan u aragnay buu noo fadhiistay. Markaasay waxay dhaheen sagaalkeennuba dab.